Xafladda caleemasaarka ee Britola ka dhacaysa magaalada Hargeysa iyo xogihii ugu dambeeyey. Muuse Biixi oo amara duldhigay xisbiga Wadani ee talada la wareegaya iyo madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Biixi wuxuu ku guulaystay amaradiisa 70% inay la qaataan xukuumadda cusub iyo hogaamiyaheedu. Qodobada ugu waaweyn ee laysku hayay waxaa ka mid ahaa in gebi ahaan meesha laga saaro wafdi ka imanaysay dalka Jabuuti oo aanay muddooyinkii dambe isku san bannaanayn xukuumadda talada ka tegaysa, taa beddelkeedana la keeno wafdi deegaanka Soomaalida. Waxaana Ciro iyo madaxdiisu isla qaateen in markan la aqbalo go'aanka Biixi, maadaama uu yahay midkii ugu dambeeyey ee uu yeesho maamuus ahaan. Waxaanuu maanta madaxda deegaanka Soomaalida Ciro u diray casuumad furan oo beddelkeeda ay noqonayaan wufuud ka imanaysa deegaanka oo beddelaysa kuwii Jabuuti si ay uga qayb galaan xafladda xilwareejinta. Waxaana la isla qaatay in Khamiista kale la qabto xaflad caleemasaar oo la isku arko, taasoy ka soo qaybgeli doonaan dhammaan wufuudda hadda loo diiday inay ka qayb galaan ee uu ka gows adeegay mudane Biixi. Sidoo kale waxay xukuumadda Biixi diiday qaar ka mid a cuqaasha iyo salaadiyiinta reer Somaliland inay ka soo qayb galaan xafladdan, kuwaasoo casuumad ka haystay madaxweynaha loo doortay Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ka mid ahaa, sida xoguhu sheegayaan, suldaanka deegaanka madaxweyne Biixi oo si weyn uga soo horjeeday xukunkiisa muddooyinkii ugu dambeeyey, kaasoo isaga laftigiisu Biixi ka tabanayay in sandaladiisa uu ugu yimid, waa Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaane. Dhanka kale waxaa ka mid ah Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo isagu u muuqdayba mid hore isku sii fahmay kana baxay dalka, afya adin iyo cududbana kaga soo horjeeday Biixi muddooyinkii ugu dambeeyey xukunkiisa. Guddoomiyaha guddida Garxajis Caddagude iyo qaar ka mida ganacsato aanay isku wacnayn Biixi ayaa iyaguna ka mid ahaa dadka aan loo oggolaan inay ka soo qayb galaan xafladda. Tigidhada xukuumadda xilka la wareegaysa gaadhay oo koobnaa ayaa iyaduna ahayd culays kale oo haystay, maadaama tigidhada loo diray markii hore ahaayeen 170, dood badan iyo isku noqoshona loogu daray 130 kale, sidaana ay ku heleen 300. Tan ayaa ku adkaatay laftigeedu siday ugu qaybin lahaayeen haldoorkii iyo labeentii iyo kaadiriintii xusbiga iyo bulshada cayaanteedii sida weyn usoo garab istaagtay isbeddelka. Haddaba tallaabooyinka Biixi oo loo arko hadda kuwo ka dhan ah dadkii xukunkiisa diidanaa ayaa u muuqda kuwii ugu dambeeyey xukunkiisa. Inkastoo buuq badani ka dhashay, haddana ugu dambeyn waxaa la isla qaatay in markan loo yeelo tiisa. Abwaaneyo fanaaniin ay ka mid yihiin Xidigaha Geesku ayaa ka mida dadka uu ka gows adeegay mudane Biixi inay ka soo qayb galaan xafladan oo lagu arko madal isagu fadhiyo inay ka heesaan. Inkastoo markii hore go'aanadan laysku mari waayey, ugu dambeyn xukuumadda cusub ayaa tanaasul badan samaysay si loo qabto xaflad qurux badan oo u diyaarsan si la isla ogol yahay dastuurka Somaliland iyo habmaamuuska xilka loola kala wareegayo markay laba xusbi la kala wareegayaan oo laba musharax oo soo tartamay oo ka kala socday laba xusbi qaran ay ku soo kala baxaan. Hanashada kursiga waxaa loo ogol yahay xukuumadda talada banlinaysa afar xubnood, xalka loogu ogol yahay xusbiga talada soo fuulaya iyo musharaxiisii oo iminka ah madaxweyneba saddex xubnood. Tani waa ta keeni karta birbilowga khilaafka, maadaamo qabanqaabadii qayb ka mid a ay geeska ka hayaan xukuumadda cusub ee halka xukuumaddii horena hayso gees. Walow Biixi 90% uu gacanta ku dhigay marka horeba qabanqaabada xafladda, isagoo sheegay weli inuu isagu yahay ka looga dambeynayo wax kasta oo dalkan ka dhacaya ilaa iyo inta uu xilka wareejinayo. Dabarka haysta Ciro iyo madaxda sugaysa inay la wareegaan wambarkan ay uga hooseyn doonaan Cabdiraxmaan kursiga ayaa ah inaan Biixi weli si rasmiya ugu wareejin Ciro. Dastuurka Somalilandna madaxweynaha ilaa inta loo dhaarinayo madaxweynenimada loo aqoonsanaanayo marka la doorto madaxweynihii la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, maalinta loo dhaariyana uu noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo ku adkeynta sharci iyo sharciga oo gacan bira lagu qabta laftigeedu ay Biixi ku noqon karto mid isaga laftigiisa loo adeegsan karo marka uu xilka banneeyo, haddana Biixi waxa uu muuqdaa mid aan werwer badani ka haynin xaaladaha ka dhalan kara marka xukunka lagala wareego. Sharci ahaanta inuu Biixi diido wafuud lagu sidkay cadadka iyo tirada loo qoondeeyey inay casuumaan xukuumadda cusub iyo madaxweynaha cusubi waxay ka dhigan tahay un sharci ahaan sax ahaanteedu mid jirta.
Balse waxa ay wareeg iyo werwer adag gelinaysaa sida loo qaabili doono Biixi markuu ka tago xilka. Dad badan ayaa sheegaya Mudane Biixi inaanay iminka taasi kuleyl iyo qabow ku haynin, nuxurkiisuna yahay halka maalin u hadhay inaanay indhihiisu qabanin ama si aanay hortiisa ka soo muuqanin kuwii isaga ka hiiliyey iyo kuwii safka kale ka soo jeestay. Waxa uu Biixi sheegay inay fursaddani tahay tii ugu dambeysay ee uu qaranka u hayey, mooraalkiisuna aanu sax noqonin iyadoo soo hor fadhiyaan dadkii dagaalka adag, kii afeed iyo kii gacmeedba la galay inuu xilka wareejiyo. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka Kenya iyo wufuudu watay oo doonaya iyaguna inay casuumaad ka helaan Cabdiraxmaan Ciro ayuu Ciro u sheegay inaanay macquul ahayn xilligan inuu casuumo oo ay ka soo qayb galaan xafladdaas. Faarax Macalin oo si weyn loogu yaqaano inuu si adag uga soo horjeedo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka bulshada reer Somaliland ayaa kala kulmay jacdii ugu adkayd iyo tii ugu kakanayd abid ee uu la kulmo nin siyaasi iyo nin xildhibaan ah oo soo codsaday casuumaad. Markan Ciro waxa uu iska diiday inuu casuumo Faarax Macalin iyo rag kale oo dhiggiisa oo ka socday dalka Kenya. Waxaase uu casuumadda u diray qaar ka mid a xildhibaanada Kikuuyada ee baarlamanka Kenya oo waxaa kasoo qeybgeli doonaa wufuud laba xildhibaan iyo wasiir ku-xigeen ka socda dalka Kenya, kuwaasoo casuumad rasmiya ka haysta madaxweynaha loo doortay Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Beritoole Somaliland waxay qaadaysaa jid kale, waxaanay ka baxaysaa jid hore. Waxaa xilka la wareegaya madaxweyne cusub, waxaana bannaynaya xilka madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi. Muuse wixii uu soo qabtay iyo wixii ka khaldamayba bashar buu yahayo 7 sano ayuu xilka iyo wambarka ugu sarreeya Somaliland loolinayay, isagoo si adag u soo hayay xukunka. Waxyaabo badan ayaa dhacay intii uu xukunka joogay. Waxa uu yeeshay saaxiibo badan, waxaanuu yeeshay cadow badan. Geeska Afrika waxaynu odhan karnaa waa madaxweynihii ugu cadowga badnaa marka aynu ka hadlayno xukunkiisii. Sanadkii ugu dambeeyey waxa ay saseegeen tiro saddex dala haba ugu darnaadaan ee dalkii sida weyn u garab taagnaa 2017, dhaqaalahana ku bixinayay soo bixitaanka Muuse waa Jabuuti oo danteedii ka weeday markii Muuse Biixi heshiis la galay Itoobiya oo ay u aragtay Jabuuti mid weerar ku ah dhaqaalaheeda iyo dakhligeeda oo doonaya inay indhaha isku qabsato. Muuse umuu joojin ee waxa uu sii watay arrintiisa, taasina waxay dhalisay cadaawad ka dhex qaraxda xukuumadda Biixi iyo xukuumadda Geelle. Dhanka kale, Soomaaliya oon marka horeba nasteex u ahayn Somaliland ayaa iyaduna labalaabtay cadaawadeeda iyo dagaalkeeda, oo waxa ay si weyn u adeegsanaysay wasiirkeedii hore arrimaha gudaha oo iminka ugu magacaaban ka arrimaha dibadda. Dadaal dheer iyo mid gaabanba waxa uu galay sidii uu dagaal ula geli lahaa Biixi. Isaga laftigiisa oo ka hadlayey shir lagu sheegay Heritage oo ka dhacay dalka Jabuuti waa Axmed Macalin Fiqiye, waxa uu yidhi: Biixi dab iyo gaas, waxaana farxad noo ah inuu xilka dhaafay, ragga kala yimidna waa kuwo macquula. Balse waxa aanu Fiqi marnaba ku xisaabtamin waxaa lagu shaqaynaya Somaliland marka la joogaa inuu yahay dastuurkeeda iyo nidaamka iyo axdiga bulshada reer Somaliland, madaxweyne kastaana uu ku shaqaynayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna dhaarinayo laguna ilaalinayo, oo dowladdu ay tahay dhardhaaro isa saaran. Cirana uu shaqayn doono faa'iidada iyo horumarinta Somaliland si lamida Biixi iyo ku kastoo isaga ka horreeyey iyo ku kastoo ka dambeeyaana ay ku qasban yihiin in loo shaqeeyo Somaliland. Halkan waa Duriyo Films, anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Muuqaalkan muuqaal lamida intaynu ku kulmayno waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuuba ha idin wacnaadaa.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.